Maalinta 21-ka bil kasta ee bisha Febraayo ayaa UNESCO oo u qaabilsan qaybta waxbarashada United Nationka u xisaartay, u qoondeysay inay maalin kasta ummad kasta ay xusto afkeeda si uu u jiro, markaasna loo sii wado. Taas ayaan markaa kaga faa'iidaysanay annagoo ka mid ah qalinleyda Soomaaliyeed, maaragtay, dhowrta inay ururiso afka Soomaaliga. Munaasabaddan waxaan ugu talagalnay markaa in aan ku xusno maalintaas, ku casino dadka Soomaaliyeed iyo dadka aan Soomaalida ahaynba ee kulligood qiimo u haya afka luqadda Soomaalida jiritaankiisa iyo sii waditaankiisa.
Naadiga Qalinleyda Soomaaliyeed, Somali PEN, oo dadkii aasaasay uu Siciid Saalax nagala joogo iyo anoo gadaal ka qabsaday, iyo meertada barashada suugaanta Soomaaliyeed, Somali Literature Study Circle, oo inta badan kuraasta haafkeeda iyagu fadhiya, waad mahadsantihiin. Dadkiina kale oo kasoo qayb galayna waad mahadsantihiin. Maanta oo kale ummad waliba waxa ay xustaa afkooda. Qoladii Ingiriisi iyo Ingiriisiga, kuwii Faransiis iyo Faransiiska, innaga Soomaali baa la yidhi, waana la yidhaahdaa, Soomaalina waynu ku hadalnaa. Ilaahay iimaankeenna ha ku sugo inaynu Soomaali nahay, afkeennuna Soomaali yahay. Innaguna halkan baan ku xusaynaa. Meelo badan baa berri iyo caawa laga xusi doonaa: Jabuuti, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, intaba waan ogahay. Sweden iyo Norway waan hubaa, London mooyi. Kulligoodna isku ujeedo ayay leeyihiin. Ilaahay wuu ina abuuray, Soomaali buu naga dhigay, abuur dambena naloo celin maayo. Qaybteennii waynu qabnaa. Soomaali baa la yidhi, waa laydin yidhaahdaa, afkeennina Soomaali baa laga dhigay. Haddaad af kale jeceshahay, waa wax fiican in afka kale la barto. Afka kale laba ujeedo unbaa loo bartaa: in aqoon iyo cilmi kaa maqan aad ku akhrisato, ku raadsato, ummad aan ku af aqoon inaad danahooda ugu fuliso, adiguna danahaaga uga fushatid. Laakiin looma barto in shaati laga dhigto lagu faano qof shisheeye midi taadana laga tago. Halkaasaan joojinayaa, waad mahadsantihiin.
If you interested in human beings, you want to deal first with their history and their culture. That's how you gauge peoplehood. And not and the people are always being born and died and so forth. But history and culture tells you who people are, the who-ness of people. And there's a great kind of unseen and spiritual aspect of human existence. In all people, you can identify them by their spirit. And it's not by even their color, it's their spirit. And I like what little I've seen of you, Somali people. You have a good spirit. One of the things I like about you, even I can't understand the language, you seem to like to talk. Like, and I like that. I like people who like to talk. Even though I don't understand the language, I was there. I was trying to get Professor Saeed to help me, a moment ago, understand, because I think sometimes I understand what you're saying, because they're more than, people speak with their body too. And so I won't take any more of your time except to say thank you very much for having me, and I hope this is not the last time. Thank you.
Wiigii la soo dhaafay hameen ahaan waxaan xasuustaa wiil yarahoo la yidhaha Xamse Liibaan ayaa xaflad loo dhigayay. Kolka xafladdii kolkaan imid ba waxaa la yidhi wiilkii wixii aanu kula hadlaynay waxaa ka mid ahaa munaasabadan caawa wax quseeya oo badan baa ku jiray. Markii aanu wiilkii duco iyo xaqa waalidka iyo arrin iyo wax walba kala hadlay iyo waxa laga fili karayo, gabagabadii waxaan gabaygii uu ku ibabeelay. Waxaan idhi: gaaliya Islaam waxaa ku nool dunida guudkeeda, waxaa dhaqamo kala gooni iyo luqo kala gaara, nin walba tiisa waa giijiyaa waana gadaya, adna kaaga yuu kaa gadmane garasho dheer yeelo oo gowsdambeedkiiyo ku hay gaadada iyo laabta geeska Afrikaad inaanu naalgeli calooshaadaan idhi. Waxaan idhi: burbur waa dhacaa, shacab mar waa kala dhaqaaqaaye, markii qarankii dheeliyey bulshadii dhinacba meel aad, dadma wada dhammaadee waxaan dhimane noolaada haddii aysan dhaqankii ka tegin dhaxalka suugaanta.
Ama aan afkoodii ka dhumin dhalashadii raadka, dhadhabkii ka hara maalin buu dhidibka aasta. Dhibba male af kale ruux hadduu kala dhantaalaaya, waxaa ceeb dhaleeca ah inuu kaaga kaa dhumo. Dhibba male af kale ruux hadduu kala dhantaalaaya, waxaa ceeb dhaleeca ah inuu kaagu kaa dhumo ee qofkii kiisa dhaadhaajiye dhihi aqoon waaya dhici mayso luuqado kaluu dhab u yaqaana. Waa inaa hiddaha dhuuqsataan kuna dhegnaataan. Dhulkan aanu joogno iyo khalqigan dhooban gudihiisa, qaar dhuxula qoon dhigcas iyo dhoor caddi Yurubta, mid walbaba dharaar buu ku yimid haajir iyo dhoof. Dhiba haystay qaar kaarahay iyo dheef la jirinayo ayaa badaha loo soo dhex maray hirarka dhaadheer. Dhowr boqoloo sano dowladdan dhidibka loo taagay, dhaqaalaha cirkaa marahay iyo dhumucda weynaatay, intii dhuubka madaxweynenimo dalagkan loo dhaarshay, surwalladan dhacahaya iyo sankoo toorin lagu dhaabay iyo timo dhamaajiyo dhis iyo dhacan aad moodaysid kuma jirin dhabxanag iyo nimay dhegi daloosha. Maaha dhallinyaradayadu inay kuway ku dayanayaan, maaha kuwii horumarka iyo cilmiga iyo caqliga iyo dhaqaalaha iyo magaca sameeyey ma inay ku daydaan maaha kuwa. Dhasalaala qoon kale haddii aad dalbaas iyo ibleer dhowr la daba roorto, dhasalaala qoon kale intaad dheeh is odhanayso. Waxaa jiray sheekadaa xoogaa yar waa inii jilcinaya. Bahalka dhurwaaga la yidhaahdo ayaa weyle eriyaday, weyle yaryar. Weylaha way dheereeyaan markay dhag casta yihiin oo yaryar yihiin. Waxaa caadadooda marka markay ordayaan oo ay aad inay u dheereeyaan rabaan, saynta ayay kor u qaadaan oo dhabarka intay geeyaan bay saa u taagaan. Dhurwaagu waa ka duwan yahayo, dabada ayuu ku ceshadaa sayntiisa. Kolkuu gaari waayey wuxuu is yidhi waxay kaaga dheereeyeen dabadan ay taageen weeye, taada kor u qaad, calooshaa ka soo dhacday. Marka haddii aad ku dayato wax aan yacni suuragal ahayn oo amaan kuu fiicnay, saasoo kale inay nagu dhacdaa dhici karta. Dhasalaala qoon kale intaad deeh is odhanayso, dhurwaa aaran cayrsaday, hiddahaaga inaad duqsataa kaaga dheef badana. Dhurwaa aaran cayrsaday markii dhababac loo roray ooy dhabarka saarteen bulkii lagana dheereeyey, asna yidhi sidoodii dheh buu dhigay calooshiiye. Waa inaa hiddaha dhuqsataan kuna dhegnaataan.
Afku teeda kale waa awood, waa afku sideeda lagu hadla isticmaala, waa awood weeye aada u weyn. Nin baa yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Afkan lagu hadlayo wuxuu mararka qaarkood ka awood badan yahay qalabka ama hubka la adeegsado oo la isu isticmaalo ayuu ka xoog badan yahay. Afku qofna waa kaga afku qofna waa ka qoslin karaa, qofna waa kaga ilmaysiin karaa, awooddaasuu leeyahay. Afku wuxuu abuuraa kalgacayl buu abuuraa, wuxuu kaloo abuuraa cadowtinimada waa abuuraa. Sidoo kale nin Soomaaliya ayaa isaguna sidaasoo kale wuxuu muujinayay in markii aad wax kaloo aad ku cilbaxda aada weydo, aad ku cilbixi karto afka qudhiisa markii lagu ciilo. Hadda sidaan hadda af Soomaaliga ugu hadlayno kale, waxaa laga yaabaa qof walba horta wuxuu intuu doono af baran karaa, hase yeeshee waxaa habboon inuu qof walba leeyahay af uu u dhashay oo native ah oo uu u noqonayo markii uu macnaha reference point marka u baahdo. Marka rag haddaad colaad leedihiin ciidanse u weydo, hadba waxaad ku cilbixi kartaa kuu cawo adduuna. Macnaha markaad qof kaa xoog badan oo aad wax kaloo aad ku samaysa ama wax kaloo uu kaa istaahilo aanay jirinin, ama kaaba xoog badan oo aadan gacan iyo awood kaga adkayn, afka ayaad isticmaali kartaa oo aad qofkaas kaga cilbixi kartaa haddii aad markii hubku uu weliba kuu helin waayo. Afka koritaankiisu ama afka inuu horumaro wuxuu ku xiran yahay koritaanka ummaddiisa. Haddii ummaddu ay iska taagan tahay amaba hoos u socoto, afkeeduna waa taagan yahay, bartiisuu joogayaa ama hoos buu u dhacaa. Marka haddii ummadda laakiin ay korayso oo ay samaynayso horumar iyo tadawur, waxaa sidoo kale horumar samaynaya oo sii ballaaranaya weliba hadda xilligan lagu jiray casriga ah ee teknolojiyada ah ee Maxaan ku rahdaa, internetka erayadu ay soo badanayaan.